Tani waa taariikh, waxba lagama qaban karo, waxbana lagama beddeli karo. Waa mid ka nixinaysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin ka farxinaysa shacabka Somaliland. Waa arrin soo dhoweyn iyo kalgacal mudan. Waxaa halkan idinka muuqda madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha xilka wareejin doona Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay isku qaabileen kuna farxadi ku dheehan tahay, kalgacal iyo wadajir walaaltinimo ku dheehan tahay, sidoo kalena isu haniyeyn iyo isu soo dhoweyn ay ku dheehan tahay. Madaxweynaha la doortay oo aan weli xilka la wareegin ayaa waxa uu booqasho ku tegey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weli ku jiro madaxweynaha xilkiisu ay bisha dambe ku eg tahay, xilkana ku wareejin doona madaxweynaha ay majoritiga shacabka reer Somaliland doorteen. Tani waa guul, waana sumcad iyo sharaf iyo karaamo uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faani karto. Waa mid casharo u dhigaysa Afrika oo dhan, gaar ahaana dadka af Soomaaliya ku hadla ee mar walba lugta iyo jeeniga haya Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labada madaxweyne, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo madaxweynaha talada dalka la wareegi doona insha Allah, kulankooda waxaa ku weheliyey guddoomiyeyaasha labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Halkani waa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo weli uu ku jiro madaxweynaha talada dalka ay uga hadhay bisha dambe oo diyaarinaya xil wareejintii qarniga, sida uu khudbaddii qarniga u jeediyey ee uu ku caddeeyey inuu aqbalay natiijada shacabka reer Somaliland ay ugu codeeyeen 63% madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tan lama dafiri karo, waxna lagama odhan karo. Waa taariikh iyo qurux iyo qalbiyo wanaagsan oo wada qoslaya. Waxay kaloo ka marakacaysaa shacabka reer Somaliland inay yihiin dad walaala ah, isjecel, islaab jecel, isqalbiyo jecel, isdhiig jecel, laakiin kursigu oo ayaamaha qaar isku diro, maalintase la kala badiyo. Waxaa xaqiiq ah dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba inay ku wada faraxsan yihiin sida ay wax u dhacaan. Waxaa kaloo xaqiiq ah inay sii sagootiyaan madaxweynihii talada ka degayey, isla markaana ay soo dhoweeyaan madaxweynaha talada la wareegi doona. Tani waa casharada aynu u dhigayno inta inaga liidata ee ay ugu horreysa Jabuuti. Waxa aan wax la qiyaasi karo ahayn muuqaalka labada madaxweyne ee talada la kala wareegaya in labadaba weji farxad leh uu wejigeedu ka muuqdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaa wejigiisa ka muuqda farxad, rayrayn, raaligelin iyo oggolaansho uu oggol yahay natiijada soo baxday, islamarkaana aanu ahayn nin kursiga sii xajisanaya ama jecel. Wuxuu ku soo dhoweeyey qosol iyo farxad madaxweynaha beddeli doona. Waxaa muuqata walaaltinimadooda, waxaana muuqatay inay isu haniyeeyeen, xilkana ay la kala wareegi doonaan. Haddaba shacab ahaan maxaa inala gudboon? Waa la tartamay, qofba qof buu jeclaa, qof waliba madaxweynuu jeclaa inuu soo baxo, laakiin waa la kala guulaystay. Danta reer Somaliland ayaa ku jirta inaynu farxadda labada madaxweyne la qaybsanno, madaxweynaha la doortayna aynu garab ku siino shaqadiisa si qarankeennu u qurxoonaado oo aynaan u niyad jebin. Wixii kaambeynka ka horreeyey ee aynu ku kala kaambeyn garayn jirnayna aynu maanta halkaa ku masaxno, sida ay labada madaxweyne iyaguna ugu masaxeen. Madaxweynaha talada la wareegaya aan garab ku siino shaqadiisa, madaxweynaha xilka wareejinayana.
Aan duco iyo karaamo iyo sharaf ku sii sagootino, weliba aynu muddadii uu inoo soo shaqaynayey iyo waxqabadkiisa u qirno. Madaxweynaha talada la wareegayana dhiirigelin iyo kalgacal iyo soo dhoweyn iyo duco aan ku soo dhoweyno. Qarankeenna ayay tani dan u tahay, qarankeenna ayay horumarkiisa dan u tahay, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna ayay dan u tahay. Wakhtigii kaambeynku waa dhammaaday. Waxaa inoo ballan ah guul iyo hore u socod. Labada madaxweynena waannu u hambalyeynaynaa haddaannu shacabka nahay, oo anigu weliba si weyn baan labadaba ugu hambalyeynayaa quruxda ay noo muujiyeen, farxadda iyo kalgacalka ay isku qaabileen. Annagana waxay naga dhigaysaa inaannu wadajir iyo walaaltinimo ku wada isku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga cusub, kuna garab istaagno. Qarankeenna dantiisaa ku jirta in aynu guusha u wada hoggaansanaano, madaxweynaheenna cusubna ugu ducayno in Ilaahay xilka uu inoo qabtay ku asturo. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.